Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay xarunta jeelka cusub ee magaalada Boorama oo laga dhisayo dhismayaal casri ah oo wax lagu baro maxaabiista lagu xidhi doono.
Maanta halkaan joognaa waxa weeyaan jeelkii cusbaa ee la dhisayey oo ay u yimaadeen bal inay dee dhaqaajiyaan dhismihiisa oo muddo yar ragaaday. Wasiirkii baa jooga, janankii baa jooga, waxaa jooga injineerkii qandaraaska qaatay, injineerkii kale howlaha guud ee iyaa jooga.
Waxaanan rajaynaynaa hadduu Ilaahay dhaahdo jeelkaasi qiimaha uu leeyahay iyo sbaceka uu haysto dadka garanayuunbaa garanaya. Waxa weeye baahidiisu waa wax jira oo gobolka maanta iyo guud ahaanba qaranka u ah wax muuqda oo waxqabada runtii.
Meel fiican baan joognaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa ciddii gacan ka geysatay iyo dawladda iyo madaxda cadaaladda iyo taasluubta dhammaanba.
Dadka halkaa ku jira jeelkaa horee Boorama dee waa la arkay, nin kastaaba waan tusnay, wasiir kastoo yimaada iyo jaran kastoo yimaadaba waan tusirnay waxay ku jiraan dadku wuu arkay. Insha Allahu halkani waa meel fagaara ahoo fidsanoo haddii alada lagu farxi karo.
Jeel magacaa la yidhi waa dhakhtaroo dawey dadka u tahayoo dee kii dembiilahabaa lagu soo daweynaya, lagu soo hanuuninaya. Waxaan leeyahay Allah inoo taam yeelo, aad baad u mahadsan tihiin. Waa inaan ku dhaqaaqnaa dad dadweyne iyo dawladda.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa wasiirka iyo jananka ciidanka iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha jeelka, dhammaantiinba in maanta loo soo jeestay inaan jeelkii dhismihii jeelka degmada Boorama aan dib u bilowno oo dib loo dardargeliyo.
Qaabkaasi waxa uu ka kooban yahay shan qaybood ayuu ka kooban yahay. Shantaa qaybood waxa weeye qayb ragga ah oo qaybtaasi fooqyo ayay u badan tahay. Rag oo dhan waxay gel maxaabiistu guryahoogu fooqyo ayay leeyihiin. Waxaa kaloo ay leeyihiin guryahii ay wax ku baranayeen, ha ahaato jimicsi, ha ahaato kombiyuutaradii, masaajidadii, waxaasoo dhan ayay leeyihiin.
Oo loo qaybinayo sida uu injineerku nii sheegay shan qaybood. Waa meel wada dabaqa oo meel walba ay leedahay masaajidkeegii, farmasigeegii, garoonkii ciyaaraha, wax walba ay leedahay oo ay u dhammaystireen wax walba.
Waxaan haddaba waxay maanta aan nimidnay inaan xabsigii Hargeysa Boorama aan u jeedaa ee loo dhisayey gobolka inaan dhismo cusub aan ka bilowno, mid cusub oo horna la dhisaya haddii Ilaahay idmo. Deg deg baan u baahannahay inaan hore meel ay ku ciyaaraan, meel ay ku nasisaan, meel intaba laga dhiso.
Maanta waxaan joognaa waa degmada Boorama, khaasatan waxaan joognaa jeelkii cusbaa ee Boorama ee dhexe. Waxaan u imanay in dee afkaarta iyo awaamirta anoo ku shaqeynay madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markuu ololaha ku jiray wuxuu ballan qaaday madaxweynehena iyo xisbiga oo dhammaystiran in maxaabiista iyo xabsiyadaba kor loo qaado. Waa adiga arkay xabsigaasi iminka cabirku ku fadhiyo intuu leegyahay, waad arkaysaa waxaa iska jaray dadkii deegaankan reer Boorama iyagoo garanaya baahida taala. Dowladdiina markaa waa inay qabataa intii iyadu dee la gudboonayd. Waxaan iminka ugu talagalnay oon heshiis cusub wada seexanay shirkadda Dhider iyo wasaaradda cadaaladda inay xabsi cusub oo kii Burco oo kalaa ay noo dhisaan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.